Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba duhurnimo wacan wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee igaga xidhan barteeda YouTube-ka, isku soo noqod wacan wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan isugu soo noqonay. Waan idinsoo wada dhaweynaya idin lahaantiinba. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Insha Allah dhowaan waxaan rajeynayaa inaan gaadhno 3000 oo subscribe inagoo caafimaad qabna. Soo wada dhawaada. Maanta waxaa idiin sidaa qiso xaqiiqatan idinka ilmeysiin doonta, badankiinuna aad ku wada cibro qaadan doontaan. Qisadan waxaa iisoo hadiyadeeyey ama iisoo diray wiil ku nool ee Puntland. Qisadani waa qiso xaqiiqiya, waa qiso dhaba oo ka dhacday ee Puntland. Haddaba qisadan waxaad ku cibro qaadan doontaan, waayo aragnimo iyo waxtarna way idiin leedahay. Sidoo kale ee wiilka ila soo wadaagaynaa maanta wuxuu idiin soo gudbinayaa fariin ah ee qisadan uu iisoo diray ee uu ila soo gacalooday. Haddaba qisadani waa qiso ee ka dhacday ee Puntland. Haddaba way iska gudageli doonaa. Qisadani waa qiso jacayl oo u dhexaysay wiil iyo gabadh. Qisadan bilowgeeda waxa aan kusoo bilaabi doonaa wiil ayaa ku noolaa magaalada Puntland gobolada ka hooseeya ama miyiyadeeda. Haddaba wiilkii waxaa soo diray ehelkii dhalay, waxa uu usoo diray magaalada Puntland si uu wax usoo barto, ehelkooda iyo waalidkaa ku tabcayaba uu u noqdo maanta mid ee wax u tara oo waxbarasho magaalo ayaa. Waa iska garan kartaa qof maanta ee ehelkoogii uu miyi degan yahay maanta magaalo la keenay. Waad garan karaysaa waxa loo geynayaa waxa weeyaan qaraaba ayaa loo geynayaa. Haddaba sidii ay u ahayd, wiilka qaraaba ayaa loo keenay, waxbarasha ayaa la geeyey. Wiilkii sidii waxbarashaduu dhiganayay ee uu maanta noloshiisa ula hargamayay, ee walow ay caqabada haystaan, caqabadahaasna ay ka haystaan ehelka iyo qaraabada uu la joogo. Wiilku markasta niyadda iyo maskaxda waxa uu ku hayay sidii uu gaadhi lahaa hamigiisii ahaa inuu waxbarashada soo gabagabeeyo. Wiilkii siduu ahaa uu dugsi dhexe uu dhiganayay, waxa ay isbarteen inan. Inantaasi waxay ahayd inan la fasala oo la galaasa. Inantiis ayaa muddo ay wada socdeen, iyagoo ku wada soconaya si walaaltinima, si arday galaaska isla dhigato oo kala. Haddaba gabadhii ayaa waxaa damcay maalin maalmaha ka mid ah wiilkii ayay u tagtay. Waxay ku tiri, aniga maanta waxaa igu dhacay waxyaabo la yaab leh. Waxaa igu dhacay, bay tiri, arday aan isku fasal lahay, wiil aan isku fasal nahay ayaa i dhibaya oo i dhibaateynaya. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaad garab igu siiso ood wiilkaa igala hadasho. Gabadhu waxay kasoo jeedaa qoys qurux badan, family qurux badan oo maanta wax haysta, laakiin wiilku waxa uu kasoo jeedaa qoys danyara oo ku nool miyi. Wiilkii waxa uu kala hadlay wiilkii kale, wuxuu ku yidhi, inantan hagardaamo fara badan iyo dhibaato fara badan ayay kaa tabanaysaa. Waxaan doonayaa inaad iskaga fogaato oo inantan waxbarashada si ay kaaga wadato. Wiilkii uu ku guuleystay inuu inantii ka celiyo ee maxaa la yidhahdaa inankii. Haddaba gabadhii ayaa maalin kale ku tiraahday, waad mahadsan tahay sidaad, waxay ku tiri, walaalo, waad mahadsan tahay sidaad wiilkii iga celisay. Alxamdulilah, hadda inankii wuu ii ammaan geliyey, laakiin waxbaan doonayaa inaan kula wadaago. Wiilkii wuxuu ku yidhi, waa si fiican, waad ila wadaagi karaysaa, soo dhowo walaashay. Waxay ku tiri, waxaa jirta waxaan wiil ayaan xidhiir leenahay, laakiin nasiib darro wiilkaasi maanta aniga xidhiidhkaas iyo waxyaabaha niyadda uga hayo midkoodna ma garanayo maanta, mana oga. Laakiin waxaasi waa wax aniga dhankayga ah oo aan maanta wiilkaasi aanu ogsooneyn. Haddaba waxaan doonayaa maanta waddo kastoon wiilka u maro ama talo walaalnimo inaad i siiso sidii aan wiilka xidhiidhkayga iyo waxyaabahaan u qabo aan ula wadaago. Wuxuu ku yidhi, waa si fiican walaalo, maan moodayn inaa adigu aad xidhiidh leedahay, laakiin waan kuu sheegayaa wax macquula in aan kula wadaago. Labadan qof saaxiibtinimo.
Kasoo bilaamatay ilaa iyo inankani maalinkii waxbarasha lagu daray ayaa ka dhexaysa. Hadda dugsi dhexe ay marayaan, sanadku waa socdaa. Sidii u ahayd, wiilku wuxuu kula taliyey in inantani ay inanka ay jeceshahay ee aan maanta ogeyn inay la wadaagto, ama ha ku guuleysato ama ha ku guuldareysatee, labadaba midkood inay diyaar u noqoto ay maanta la wadaagto. Ayuu saasuu kula taliyey. Saas ahaa, waa si fiican bay tiri, waan ku dhaqaaqaya. Muddo kadib, hal bil kadib, iskuulkii waxa uu galay exam ama imtixaan ayuu galay. Wiilkii waxay damacday inantii inay ku tiraahdo, waxaan doonaya inaad iigu timaado, maxaa la yidhahdaa, gurigeygana. Gabadhii waxay ugu timaaday gurigoogii. Haddaba gabadhii inankii ayaa ugu yimaaday gabadhii gurigoogii. Marka uu ugu yimaaday waxa ay tiraahday, walaalooy, waxaan doonayaa arrinkii. Wiilkii ayaa u yimaaday, albaabka ayay kasoo fariisay, kasoo furtay, guriga ayay soo gelisay. Waxay tidhi, waad mahadsan tahay saad iiga aqbashay codsigayga ahaa inaad guriga iigu timaado, waayo waxaan kula wadaagayay arrin aad iyo aad u muhiima. Wiilkii waa soo fadhiistay, way soo dhaweysay wixii marti lagu soori jiray, maadaama inankana yahay maanta inaan ay saaxiiba yihiin, wax kastoo marti lagu soori jirayba way ku soo dhaweysay. Siday sidii u ahayd, inanta waxay u sheegtay wiilkii, intay madadaaliso, waxay wax cunto u keentaba, wixii marka la dhamaystiro waxay u sheegtay in maanta inankan ay tahay qof jecel. Horena uu ugu yidhi, qofka maanta aad jeceshahay laba midkoodun soo gal, inaad u sheegato iyo inaad adigu ka samirto, sidoo kale inaad ka sugto inuu kugu aqbalo iyo inuu kugu diido, labadaba aad diyaar u ahaato. Si arrinku sidii uu ahaa, wiilkii naxdin ama kaag fajac ayay la noqotay, waayo inantan maadaama ay asxaab ahaayeen dee waxaan kamuu filanayn. Si sidii u ahayd, arrinku sidii uu ahaa, waxaa dhacday wiilkii wuxuu ku yidhi, maanta kuuma jawaabi karayo, laakiin beritoole markaan iskuulka iskugu imano waxaan isku dayayaa inaan kuu jawaabo oon su-aasha ama arrinkaad ii soo jeedisay aan jawaab qurux badan ka bixiyo. Wiilkii isagoo naxsan, niyad jabsan, waxyaabo badan dareemaya ayaa waxa uu tegay gurigoogii. Gurigii uu joogay gurigan isagu kuma faraxsana, cabsi fara badan, waxyaabo fara badan ayaa ka jira. Sidoo kale waxa uu inankii dareemaya cabsi fara badan. Sidoo kale inankani ma haysto inantan meeluu kala soo xidhiidho ama meel telefoona, waayo isagu wuxuu kasoo jeedaa qoys daanyara, laakiin iyadu waxay kasoo jeedaa qoys maanta macquula, wax kasta haysta. Waxay ku tiri, waa si fiican, bal beri haynoo haato. Iskuulka ayay iskugu yimaadeen. Wuxuu ballanku sidii ahaadaba, subaxii ayaa iskuulka la iskugu yimaaday. Wiilkii waxa uu ku yidhaahday, way kulmeen, waxay ku tiri, jawaab baan kaa doonayaa. Wuxuu ku yidhi, walaashay, jawaab hadda ma bixin karayo, waxaan jeclaystay inaan caawa kuu soo sheego. Haddaba mana haysto meelaan kaaga soo sheego, haddii ay telefoon noqon lahayd iyo haddii ay wax kale noqon lahaydba, maanta ma helayo meelaan wax kaaga soo sheego, laakiin wuxuun bay noqon doontaa. Waaye iyadaa waxay ku tiri, anigaa telefoonan beri hore iska bedelay ayaa guriga yaala, kaasaan kuu keenayaa, waxaanad isku daydaa inaad caawa soo garaacdo oo jawaabtaas aad igu soo qanciso. Sidii u ahayd, anigu sidii u ahaa, wiilkii waxa uu ku yidhi, waa si fiican. Moobilkii ayay u keentay, moobilkii ayuu damcay. Qofkani maaha, wiilkani maaha wiil telefoon iyo waxyaabaha ku mashquuli jiray, arday dadaala, waxbarashadiisu fiican tahay ayay ahayd. Inantii baa u keentay moobilkii. Wuxuu ku yidhi, anu ma aqaano moobilkan siduu u shaqeeyo, warbixintiisa iyo meel la taataabtaba, moobilkani kala bar. Moobilkii bay kala bartay. Bartaas markaan kusoo garaaco bartaa ku dhufo bay ku tiri. Kaadh ayay u gelisay, way u habaysay, WhatsApp bay u samaysay. Bartaasay tiri, bartaasaa la iskala soo xidhiidhaaye, markaan kaaga soo garaaco bartaa yaruun qabo. Waaye buu yidhi. Arrinku siduu sidii ahaa, wiilkii jawaabtii habeenkii wuxuu ku yidhi, waa si fiican, horta walaal waxaa tahay inan qurux badan, akhlaaqad fiican iyo xishmad wanaagsan oo maanta aan asxaaba noqonay, kugumana oran karayo waan ku diiday, laakiin waan kula bilaabaya xidhiidhka. Haddaba maanta ayuu xidhiidhkani bilow yahay. Xidhiidhkii siduu bilow ahaa, inantii ay farxad dareentay, labadii qof ay sidii iskugu faraxsanaayeen, waqtiguna uu sidii u socday, waxbarashada ay iska caawin jireen, hayaan kasta ay iska caawin jireen. Wiilkii iyo inantii ee muddo ayaa kasoo wareegay. Waxay u gudbeen dugsiga sare. Sanad Muddadu siday sidii u ahayd, waqtigu sidii u socday, waxaa loo gudbay dugsi sare. Sanadku wuxuu maraya ama xidhiidhka intay leeyihiin waxaa kasoo wareegay muddo sanada. Haddaba sidiisay u ahaayeen, ay u dadaalayeen, ay waxbarashadii u karamsanayeen. Ma ogsoon tahay markastoo laba qof ay xidhiidh ka dhexeeyo oo hal meel ay wada joogaan, waxaa imanaya, maxaa la yidhahdaa, dadyo fara badan oo caqabad ama isku dayaya inay maanta labadan qof kala fogeeyaan. Iyagu waxay ku heshiiyeen in maanta waxbarashada ay wada dhiganayaan aan waxba laga ogaanin oo aan cidna midka kale aan laga dareemin. Laakiin waa laba qof oo isjecel, laba qof oo isjecela dee cid kala fogeyn karaysa haddii ay waxbarasho dhiganayaan si uun baa loo dareemaya. Ardaydii baa dareentay, iskuulkii oo dhan baa isku sheegay, isku tilmaamay, dadyo fara badan baa isku dayay inay dhexdooda galaan oy burburiyaan xidhiidhkooga. Laakiin waxa is sameynaya markastaba kalsooni iyo adayg ay ku wada socdeen. Waayo shayga ugu horeeya ee maanta ugu muhiimsan wax weeyaan waa kalsoonida. Midba midka kale kalsooni buuxda ayuu ka qabay. Marka haddii maanta 100 ay la istaagtay, hadduu 100 la istaagaba, dan iyo muraad kamay lahayn. Waa iyagu howlahoogana way wateen, telefoonkaagana habeenkii waa la iska soo wici jiray, inta la wada joogana waa la wada joogay. Xiriirku siduu ahaa muddo 2 sana uu marayo, ee waxbarashadiina ee laga baxay muddo 4 sana markay kasoo wareegtay, ee muddo 3 sana, 4 sana secondary lagu jiray. Afartii sano ee secondary markii la dhammaystiray ayaa waxaa damcay in maanta xiriirkii sidii u qurux badnaado oo noloshii walow caqabadiyo dadyo fara badan ay soo dhex galaan, laakiin haddana uu wax kastaaba sidii u ahaa. Ayaa waxaa dhacday in waxbarashadii la dhameeyey, imtixaankii jaamacadda la iska caawiyey, imtixaankii secondary-ga la iska caawiyey, ee maansha imtixaankii lagu galay, lagu kala dareeray, fasaxya la galay. Fasaxii wiilkii wuxuu damcay, maadaama ehelkooga mii joogo, inuu soo booqdo. Wiilkii waxa uu qabtay magaaladoodii ama tuuladoodii, isagoo booqanaya ehelkii uu muddada 12-ka sana uu ka maqnaa ayuu ku booqday, isagoo ugu bishaareynaya maanta inuu waxbarashadii qaybtii dugsiga sare iyo dugsiga hooseba uu soo dhammaystiray, 12 sano oo hayaana uu soo gabagabeeyey. Haddaba ehelkooga way ku farxeen, waxaanay ku dhiirigeliyeen maanta inaanay wax dhaqaalo oo ay ku taraya aanay jirin, laakiin ay isagu yahay qofka maanta wax laga sugayo, qofka maanta la doonayo inuu ehelkooga gacan qabto, waalidkiisa bartaa uu kasoo saaro. Xaaladdu siday u ahayd, wiilkii iyo inantii iyo inankii way kala fogaadeen. Muddo waqti baa u dhexeeyey, dee ma jiro telefoon kasoo dhacaya ama WhatsApp mii ka shaqeeya. Inantii muddadii waa la is sugayey, waayo waxaa la isku qabaa kalsooni buuxda, waayo waxaa la isku qabaa kalsooni xad dhaafa. Arrinku siduu ahaa, xaaladdu ay bartaa maraysay, wiilkii baa soo noqday isagoo maqan muddo 8 bilooda. Wiilkii magaaladii ayuu yimaaday isaga oo markii ugu horreysay la kulmaya inantii, waayo muddo ayuu ka maqnaa, xiise gooniya, waxyaabo fara badan ayaa bartaa jira. Wiilkii ayaa gabadhii u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Ii waran, ma fiican tahay xaaladaada?" Arrimo badan baa la iska wareystay. Bartii ayaa haddana muxibo iyo waxyaabo fara badan ba ay ka bilaabmeen. Haddaba arrinku sidii uu ahaa ayaa waxaa damcay wiilkii inuu yidhaahday: "Anigu walaalay waxbarashaan gelayaa, hayaankaygii baan sii wadayaa, dad baa iga dambeeya, dad baan future-kooga iyo mustaqbalkooga u ahay, maanta dad baa aniga rajadeyda sugaya." Waa si fiican bay ku tiri, "Anigu maanta jaamacadda kulama bilaabi karayo," maadaama 12 sano soo wada dhamaysanay, nasiib uma yeelan iyadu inay waxbarashadii jaamacadda la bilowdo. Waxay tiri: "Maanta ani iyadii baa xanuunsanaysaa, iyadii baan haynayaa, ee adigu waxbarashadaadii sii wado." Waa si fiican bay tidhi. Arrinkii saas kusoo gabagaboobay. Inankii jaamacaddii ayuu soo diiwaangeliyey, waxbarashadiisii ayaa u bilaamatay. Inantii markastana waxa uu ahaa qof ka warhaya oo ugu taga gurigii ayeydii, ka wardoona waxyaabihii oo dhan la wada socda. Arrinku siduu ahaa ee xidhiidhkii sidii uu socday ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay soo garaacday waqti habeena. Markay soo garaacday bay ku tiri: "Walaalooy, maanta waxaa geeriyooday, caawa waxaa geeriyooday ayeydii aan muddada hayay, muddada sanadkan waxbarashada uga hadhay ayaa, istakfirullah, muddo 2 sanaaba jaamacadda isagu markuu marayay ee ayeydii, inantina ayeydii sidee u hayso iyo islaantii geeriyootay, Allahu naxariiste." Bartii ay ku geeriyootay, geeridii baa laga qayb galay, wiilkii waa la islaantii waa lasoo haasay, arrinkii bartaas kusoo gabagaboobay. Waxa uu kula taliyey, waa qof rajo iyo mustaqbal iyo hayaanba kale, wuxuu kula taliyey maadaama maanta ayeydii ku caqabadeynaysay ama qofkii maanta dee aad waxbarashadaadii uga hadhay ay maanta xaqii Ilaahay u yimaaday.
Waxaan doonayaa inaad waxbarashadaadii jaamacadeed aad bilowdo, walaal. Bartii bay go'aan ku qaadatay, waxbarashadeedii bay dib u bilowatay, way iska samirtay, waxbarashadeedii bay iska wadatay. Sidii u ahayd ee xidhiidhku bartii u socday ayaa waxaa jiraya jaamacadda in ay ogaadaan labadan qof inuu xidhiidh ka dhexeeyo. Wiilkani isaga waxa uu dhimay muddo 2 sana, iyadana wuxuu ka horeeyaa 2 sano. Iyaduna hadda waa fresh, waa sanadkii ugu horreeyay waxbarashada. Laakiin xidhiidhka ayaa jaamacaddii ku baahay, waxyaabo badan baa la ogaaday. Ardaydii jaamacadda ka mid ah ayaa isku dayay in haddana xidhiidhkii mar labaad caqabad ay ku soo noqdaan oy burburiyaan oo labadan qof kala dheereeyaan. Laakiin labadan qofi waa laba qof oo maanta muddo 4 sana iyo maystaqfurla muddo 5 sana xidhiidh lahaa oo soo wada socday. Haddaba dee ma jirto sabab kala geyn karaysa, waayo waa dad nolosha muddo fara badan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu soo cararay wiil ay saaxiiba yihiin inanka oo aad ay isku wanaagsanaayeen. Waxa uu yidhi, waxaan sharad ku gelayaa gabadhaas maanta ku jecel inaan kaa jeediyo oo aan dhankayga u leexiyo. Wiilkii waa xanaaqay. Labadan wiil way is ogyihiin iyagu, laakiin inantani ma oga in labadan wiil ay isku haystaan inantan. Haddaba sidii u ahayd, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu isku arkay wiilkan inanta, wiilkan ay saaxiibada ahaayeen oo inantii la taagan. Wiilkii wuu qaracmay, xaggaas xanaaq fara badan, niyad jab fara badan ayaa uu ka dareemay. Inantiina weli uma sheegin oo kuma oran inanka waan is haynaa, adiga daraadda baan isku haynaa ee yaanan kugu aga arkin. Haddaba sidii u ahayd ayaa waxa uu ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah, waan kuu baahanahay ee ii kaale. Waxa ku yidhi inankii markii hore ay wada socdeen. Wiilkii waxa uu ku yidhi, walaaloy, markay isku yimaadeen, walaaloy, wiilkan waa wiil aan saaxiibanahay, muddaba aan saaxiib hayn, sharadna ku galay sidii maanta uu inoo kala fogeyn lahaa. Laakiin adigu mid may samayn karaysaa, may ka fogaan karaysaa wiilkan oo maxaa la yidhahdaa wiilka ayaanan kugu aga arkin, maadaama jaamacaddiina inaan la dhigto, aniga inaan waxbarashadii kaa sarreeyo oo dee adiguna adiga hooseyso, yaanan kugu aga arkin. Waayi bay tiri. Arrinkii way iska dhayarsatay gabadhii. Waxa uu damcay in maalin maalmaha ka mid ah isagoo balooni ama ciyaar ee ku socda inay dariiqa uu ku arkay labadoodii oo isla taagan, inantiina ay aad u dhoola cadaynayso. Wiilkii wuu murugooday. Keliyaata wuxuu ka qaatay picture, sawir ayuu ka qaatay ee uu iskaga tegay. WhatsApp ugu soo diray, wuxuu ku yidhi, miyaanan kula hadal dhowaan oonan ku oran wiilkaa ka dheerow? Isagu go'aan ayuu gaadhay, maadaama uu gabadhana jeclaa, aanu wax kale oo xumaanan u quudhayn. Waxa uu damcay inuu aaladihiisii oo dhan uu block ka saaro. Inantii way walwashay. Inantii waxay dareentay welwel fara badan, waayo qofkii garabkaaga shalay taagnaa, wax kasta kaa celinayay muddada intaas sane ee shantaas sane xidhiirkaa lahaydeen, maanta wuu soo gelaya sanadkii lixaad, miyaad niyadiisa iyo maskaxdiisa ilaalin kari weyday, bay tiri. Inantii sidii u ahayd ay u dulqaadan kari weyday muddada iyo masaafada uu ka dheeraaday, ee lambarada uu ka xidhay, wejiga aanu siin karayn, cadho fara badan, waxyaabo fara badan ay dareentay. Waxay damacday maalin maalmaha ka mid ah inay ugu tagto gurigoogii ee guriguu joogay. Way u tagtay, wuu ka furay. Waayo buu yidhi. Waxay ku tiri, waa heblaayo, soo soco buu ku yidhi. Waxay ku tiri iyadoo oo ooynaysa oo indhaha ilmadu ka daadanayso ayay ku tiri, maxaad block ii saartay? Wuxuu ku yidhi, hore ayaan wax walba kuugu dhameeyey, miyaanan ku oran maanta waxaad haystaa qof ku jecel, qof garabkaaga taagan, qof kalsooni 100% kugu qabta? Sababtaad maanta u damacday qofkaan kuu diiday inaad la qosashood la istaagto waa maxay? Waxay ku tiri, walaalo, wiilkani waa wiil aan jaarnahay, waxbarashada aan isla dhigano, annagoo dariiqa socona ayaa uu i salaamay. Salaantii ana waan damci waayey inaan dhaafo oo aan isdhaga tiro, waayo salaantu waa waajib, geedaha ayay ku waajib tahaybe, miyaan dhaafi karaya salaanta? Ayuu ku yidhi, ma intaas ayaa uu kugu beer laxawsaday? Haa bay ku tiri, arrinku waa sidaa bay tiri. Haddaba muddo waxay kala maqnaayeen, muddada ay isku xanaaqsaneen muddo 8 bilood ayay ahaayeen ay kala maqnaayeen, ee lambaradooda blockta ay kala saarnayd. Arrinku siduu ahaa ayaa waxay damacday muddo maadaama ay kala maqnaayeen, oohin fara badan iyo waxyaabo fara badan ay bartii ay ka socotaa, wiilkii uu aamini waayey in maanta inanta uu jeclaa ay saa ugu ooynayso. Waxa uu ku yidhi, waan ku cafiyey. Iyada oo faraxsan oo indhaha ilmada ka socota ay fara badan tahay ayay markii ugu horreysay inanka laabtiisa u tagtay Way ku dhegtay. Haddaba bartii muddo, maadaama muddo ay ka maqnayd oo muddo ay kala maqnaayeen, waa iska garan karaysaa laba qof oo dhalinyara. Bartii waxaa ka dhex dhacay wax anshaxa diinteena aanay habbooneyn, in meeshii ay xumaani ka dhalatay. Haddaba labadoodii qof muddo kadib waxa ay werwer iyo walaac iyo walbahaar midba meel la fadhiistaba, waxay ay qirteen in midkoodba midka kale uu xumaantii maalinkii dhacay uu ka qaban waayey. Haddaba gabadhii bartaas walwal la fadhidaa, inankiina bartaas walwal la fadhiya. Xidhiidhku sidii hore ma aha, midkoodba midka kale cabsi ayaa ka jirta, waayo waxay dareensan yihiin in xumaani ay bartaa uu shaydaanku ka dhex dhaliyay. Haddaba wiilkii ayaa waxa uu damcay in uu inantii maskaxdeeda iyo niyadeeda dejiyo. Wuu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dareemaysaa?" Ayay ku tiri, "Waxaan dareemaya xanuun, dhibaato fara badan, murug fara badan baa dareemaya." Wiil ay saaxiib ahaayeen oo dhakhtara ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Gabadha waxaan doonayaa inaad ii baadho ood xaaladeeda iiga waranto." Wuxuu ku yidhi, "Gabadhu waxay leedahay uur hal bila, uurkaasna waa uur bilowa." Haddaba waxa uu dareemay in maanta xumaantii ay werwer iyo walaac iyo walbahaar ay sii korarsatay, maadaama maanta arrin weyn uu bartii ka bilaabmay. Haddaba sidii u ahayd ayaa waxaa damcay in dadkii muddada intaas sane, 6da sano ee xidhiidhka soo lahaa, in aayar maanta xumaantii markii ay gabagabadii marayso ee gunaanadka lagu soo gabagabayn doono maanta inay guri xalaala dhistaan ay niyaddana ku hayeen, in maanta shaydaan ka adeegsaday. Labadii qof sidii hore iskuma aha, way isnaceen. Midkoodba midka kale sidii u warwarsanaa, walaacsanaa, xumaanta uga war ayaa walaacii iyo walbahaarkii midba midka kale kala geeyey. Wiilkii waxa uu diyaar u noqday inuu reerka ehelkoogii u tago, uu ku yidhaahdo, "Wiil, gabadhan waxaan doonayaa inaad ka soo doonto." Waxay ku yidhaahdeen, "Diyaar uma nihin inaad naga soo doonato, waayo idinkoo muddada intaa leeg is jeclaa ayaad haddana xidhiidhkiini kusoo gabagabayseen xumaan." Haddaba eheladii baa isku diiday. Wiilkiina waxaa la damcay inuu yahay qof xunoo maanta inantooda xumeeyey inuu yahay. Arrinka siduu ahaa, labadii qof ee muddada 6da sana ee 7da sano gelaysay xidhiidhka lahaa waxay kusoo gabagabowday in xidhiidhkii muddadaa soo dhismeeyey ee kalsoonida iyo muxibada uu ku jiray in uu aakhirka kusoo gabagaboobay xumaan, walciyaadu billaah. Haddaba labadii qof waxay noqdeen laba qof oo bartii xidhiidhkooga ku istaago, xumaantiina ay u noqoto maanta waxa baabiyey noloshii 7da sano soo socotay. Bulshada Soomaaliyeed wiilkaas wuxuu ugu baaqayaa in maanta laba qof oo kastoo xidhiidh leh oo xidhiidh daacada leh inay ku gabagabeeyaan wanaag, iyaga oo ka taxadaraya markasta shaydaanka iyo khaladaadkiisa. Wiilkaasi waxa uu codsanayaa in loo duceeyo oo maanta maadaamuu yahay inantaasi inantii ugu horreysay maskaxdiisa iyo miyirkiisa uu siiyey, in maanta Ilaahay isfahansiiyo oo maanta Ilaahay isku keeno. Weli gabadhii waxa weeyaan waa xaamilo, weli may umulin. Waxa uu doonayaa maalinka umusho in uu aqalkooga si daacada uga soo doonto oo inantii maanta ay noqoto inan isaga gurigiisa joogta. Haddaba waxaynu leenahay bulshada Soomaaliyeed ha laga taxadaro arrinka ah in xumaan lagu gabagabeeyo xidhiidhada socda. Markastana Ilaahay qadarka uu kuu qoray ayaa ah midka gunaanadka iyo gabagabada noqonaya, laakiin iska ilaaliya in shaydaan uu idinka adeegsado. Bulshada Soomaaliyeedna waxay uga digayaan in xumaantaasi ay noqon karayso maanta, maadaama ay tahay iyaga arrinka baabiiye noloshooda, inay noqon karayso bulshayo fara badan oo Soomaaliya inay noqoto mid arrinkooga ama gurigooga baabiisa. Wiilkaas waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa in uu wax walba, horta Ilaahay wuu karaa, wax walba wuu awoodaa, in xumaanta uu sameeyey Ilaahay uu bedel kheyr qaba uu ku siiyo. Sidoo kale maadaama maanta inantaas muddada ay isla soo socdeenna, Ilaahay mar labaad inantii qalbadooda ama labadooda qalbiba raxmad iskugu rido ayaynu rajeynaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay xumaantaasi waa ta maanta guryo fara badan baabiinaysa. Meesha maanta aad isgeyso ayaad beri toolana aalaysaa, waayo horaa loo yidhaahday lax kastaa bartiisa dhigtaa lagu qalaa. Markastood inannimadaada iyo sharafnimadaada aad ilaashato oo markastood quruxdaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaaduba ay meel gaadhiso. Qisadani waa qiso wacyigelina, waa qiso wax ku oola, waa qiso cashara fara badan aad ka qaadan doontaan. Waxaan idin leeyahay qisadan commentiga nagula wadaaga wixii fikir aad haysaan.
Commentiga ayaa idiin furan. Wiilkaana waxaad kula talin lahayd commentiga hoose usoo dhig. Waxaa rajeynaya walaal adiguna muuqaalka oo dhammaystiran inaad daawato iyo sidii aad sheekada igu dhibtay inaan nooceedii ugu turjumay inaad nala daawataan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.